Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaladiina ka warama, see tihiin? Sooma fiicnidiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana waa idin fiicanahay, insha Allah. Salaanka dambo waxaan rajeynaa inaa maaragta adinkan iyo caafimaad qabtiin saan anay u caafimaad qabo, maasha Allah, oo maaragta u fiicana inaad iigu fiican tihiin. Ilaahay hawadan isku sokaya celiyaa mahadda iska leh oo dib aan isugu soo noqonnay. Isheeg hawada ayaa mahadda iska leh. Marka walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, beryahan waana idinla hadlayay, laakiin waana idinka mashquulay, maasha Allah. Laakiin dhib malahan, adduunyada sideedaba mashquulkama dhammaado, mashquul lagama waayo sideedaba. Adduunyadu waa iska 10, waa iska 9, waa iska 10 sagaalka, laakiin kan 10aad lama gaaro oo sagaalkaas unbay ahaataa. Waa iska dhib badan tahay, mid haddaa qabato mid kala kaasii horeyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adduunka iska sidaas ah, alxamdulilah. Laakiin waa idin wanaagsanahay, waa idin caafimaad qabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ila jeceshin anna waxaan rajeynaa asxaabtayda meel kastoo adduunka joogta inaa caafimaad qabtiin. Ilaahay intii jirana ha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta maaragta caafimaadka haysatana Allah caafimaadkooda u siyaadsho, insha Allah, biidnillahi kariim. Walaalahay, qisa maanta idinla wadaagaa, qisa ayaan idiin wadaa maanta. Maanta iyo qiso cusub ayaan idiin wadaa, qisada oo maaragtay iska adu qisooyinka maaragtay iska dhaca adduunyada ah, adigu xanuunkooda iska wadato, wanaag maaragtay inaa ku cimri qaadatadeedana iska wadato, oo macnaha Ilaaha wax baxsho, Ilaaha qofka waxna sii, waxna u diido. Ilaahay unbaa maaragtay wax kasta bixiyo, waxaa waxay yihiinba idinkagama sii dhacay, insha Allah. Waxaan idinla wadaagaa qisada, insha Allah, hadduu Allah idmo. Bismillaah. Qisada waxay saanay u dhiceysay. Waxay ahayd, waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo ku nool North America ku nool ayaa jirtay. Marka gabadhaasi waxay aheeday, gabadhaasi marka gabar yar oo gabaray ahayd, wiil bay isjeclaadeen. Hadday wiil isjeclaadeenna, wiilkii isjeclaadeen, wiilka markay isjeclaadeen way isguursadeen. Hadday isguursadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, way isguursadeen. Gabadha mar way naqatay, family fiican bay isku noqdeen. Family waxay ahaayeen wanaagsan, gabar iyo wiil wadaadahay ahaayeen, wadaade ah, maasha Allah, alxamdulilah. Marka wadaade iska ahaayeen, dad wadaadahay ahaayeen. Siday gabadha wiilka familka macnaha uu gurigooda ugu dhisnaay ay u deganaayeen ayaa mar uun oo muddo ay isqabeen ayna waxna isku dhalin ayaa waxaa dhacday in uu wiilkii aado Africa iyo familkiisi inuu aado. Iska taqaanaa Soomaalida anaga, familkiisi buu aaday caadiga sida caadada ahayd oo bil uun fasax loo qaadan jiray. Bishiisoo fasax qaatay, familkii oo aaday. Ka dambana Soomaali haddaana anaga waxaan caado leenahay, haddii gabadha durbaba iyo wiilka isku dhali waayaan ilmo, inaan dhahno: "Maxaa dhacay? Qofkan ilmo kuma hayse, sita ilmaha ayada hayso amba asiga oo haayo ilmaha. Ilaahay unba haayo, cidima bixiso aan Alla ahayn." Laakiin Soomaalida waxaa moodaa inay seeflabood yihiin oo ay maaragtay ayagu inay amar gooyaan ay jecel yihiin, oo ay Alla amarkii Alla awoodiisaba ay mararka qaarkood ilowsan yihiin aa moodaa. Marka sida caadada wiilkii familkiisa aaday, Soomaaliya u tegay. Soomaaliya markuu tagay waxaa lagu yiri: "Intaasoo sanaa gabadha qabtaa?" Haa. Marka ayagoo dad isku jecelo, isku sabraayo, ilmaba maaragta, maasha Allah, haddoo Ilaahay siinaan iska rabo, laakiin ayagu farxadda ka dhexaysa ay hay tahay bay ahayd, oo farxadda ka dhexaysa ay qaali tahay, oo maasha Allah isku faraxsan yihiin, waxna Ilaahay ay ka wada sugayaan, iskuna sabrayaan bay ahaayeen, oon tashuush iyo walaaca lahayn familka. Waxaa dhacday markii dambe, gabadha intaasoo sana qabtaha oo ilmana kuma dhalaha, war imisaa maaragtay waqtigaas maalintii aan guursana annaga ayaan maaragtay ilmahan aan dhalnay, soo ma jeedid imisay jiraan? Ayaga baaba hadda guursan rabe, ayaga baaba saane, maxaa dul fadhidaa gabadha aan ku dhalin amba naagta aan ku dhalin? Sida sheekooyinka ay aad taqaaniin ayba dhahaanbo. Ma saas ahaa? Marka waxaan samaynaynaa, ma naqanaysid ilaaba ilaa waa inaan kuu guurinaa anaga.
Gabar kale kuu guurinaa oo kuu dhalayso. Ma ahan inaad saan ku noqoto. Wax badan baa waqtiga iska qaaday, waqti baa ku dhaafay, waa inaa hadda gabar kuu guurinaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadhiyaa loo guuriyey. Gabadha halkaas bilow kasoo qaatay fasax, macnaha tigidkiisa bil unbuu ahaa, tigidkoo bedeshay. Gabadhina wuxuu ku yiri bil baan maqnaana marka hore, soo mah? Marka dambe wuxuu ku yiri, walaalay macaaney, bil baan ku darsaday, sidaa la soco, 2 bil baan maqnaanayaa, 2 bil ayaan maqnaanayaa, sidaa la soco, oo bil baan ku darsaday, howla soo maaragta igu soo cusboonaada awgeed, hooyo yaa wax rabaan inaan uga qabto iyo familka, marka saas darteeda bil kalaan ku darsada xabiibti, saa la soco. Dhib malehe tiri, haddaad bil ku darsato wax problem male, iska soo dhamayso danahaada iyo familka howshiisa aa usoo qabanayso. Okay, waxaa dhacday familkii bishii gabadhii baa u aroosay, waa lagu mahriyey, waa lagu daray, waa la aqalgaliyey. Markuu la aqalgalay haddana bil kale ku darsada. Bil kuguma filnaa layiri, waa ina ayadoo uurle ka tagtaa oo 3 bil aad joogtaa. Adoo bil kale ku darsaday. Calaaya taxaal, gabadhii way soo wacda, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, maya, iska sabar abaayo, waan soo socdaa, waan imaanayaa insha Allah, howla jira darteed ayaan bishaas haddana ugu darsaday, iga raali noqo. Hayewa, sidii ay caadada ahayd, dad isku kalsoon bay ahaayeen, isdhegeysto, ismaqlo, isu dulqaato, wax faraaruq iyo tushush aan lahayn. Ayadoo bilaa shaki ah amba shaki la'aan ah ayay okay tiri, way iska yeeshay warkiis. Waxaa dhacday, okay, wuu iska soo dhoofiyey, saddexdiis bilood soo dhamaystay, xaaskiisa uu kasoo tagtay, wuu soo dhoofiyey, magaaladiisii uu yimiday Maraykanka ee uu ku qabo gabadhiisa marwada ah. Okay, caadi bay iska aad, waxba uma sheegin, waa soo guursaday, waxbaan soo sameeyey ma u dhihin. Waxaa dhacday inuu shaqo maalin maalmaha kamida iska aadiyey. Kuley wax walbaba maalin bay leeyihiin, wax walbo la qaryaba waxaa la yidhi in wax la qarsho maalin, wax kastaba maalin bay banaanka iska imaanayaan. Yaa Soomaalida ku maamahdo, muxuu ahaayey, wax la qarsho qurna ku jiro, maalin bay iska imaan doonaan sidooda banaanba. Marka wax kastana waqti leyn iyo ay ku dhacaan. Bes sida caadada ahayd shaqadiisa iska aaday. Shaqada markuu aaday unbaa gabadhii Soomaaliya joogtay ee soo aroosay cusbeed baa soo wacday. Xaaskii horaa ka qabatay, gabadhii hore marwada ahayd wadaadku qabaa ka qabatay. Waxay ku tiri, walaalay, aawo odagaygii? Yaa odagaaga? Haa, magaciisa odagaada, odaga magacaas leh, maaragtay, aawo ee lambarkan leh, macnaa gurigan degan? Waxay ku tiri, wuu maqan yahay, shaquu jiraa. Okay, shaqa muu jiraa? Haa, adu maxaa ahayd? Xaaskiisiyaan ahay. Maxaan u sheegaa? Waxaad u sheegtaa de inaa xaaskiisi, xaaskaada inay kusoo wacdo u sheeg, xaaskiisa kusoo wacda dheh, xaaskaada kusoo wacda dheh. Af Soomaaliga hadaan ka qalday raali noqda. Xaaskaada kusoo wacda dheh, saa u sheeg. Okay, gabadhii waxba ismay waalin, waxna may wareerin. Horta way naxday, aad iyo aad bay u naxday, qalbadii baa jabtay, way dawaqday, way wareertay. Sida ilaan 3da bilood ee uu bilba mar qaadanayay, ilaa naag buu aroosayay oo naag buu ku maqnaay, adna kuuma sheegin. Adiguba wax kastaad ugu sabartaa, qalad kasta wax kasta waad isugu sabartiin, oo balantiin waxay ahayd inaad isu sabartiin oo waayahana qaybsatiin oo Ilaahayna tuugtiin. Laakiin uu kaa qarsaday inuu naag aroosay, naag buu guursaday. Xataa uu ku dhihi waayey, naag baan guursanayaa, waa istijaabinaa amba wuu ku dhihi waayey, soo maaha? Gabadhii oo xanaaqsan, caraysan buu yimid, shaqada ka yimiday, guriga yimiday. Guriga markuu yimid waa la iska cunteeyey, caadiga sideedii caadada ahayd waa la iska cunteeyey. Ka dambo iska layska casheeyey, layska cunteeyey. Waqtigii sariirta la tegay ee la jiifanayay ayay sida caadiga sariirtooda iska tageen. Markay seexa rabeen bay tiri, soo fadhiisa xaaji, maxaa dhaca? Dee wixii dhaca dhulka ka qaado, waa wixii dhacay dhulka ka qaado, waxaad adig keenin ani ma keenin, bay tiri. Haye, waxaa dhacday maanta inay kusoo wacda xaaskaaga. Haye, markaad shaqada jirta. Haye, dee haddaad xaas yeelatay oo xaas Soomaali kusoo guursatay, walaalo, maxaa ani iigu qarisay? Maxaa iigu sheegi weysay? Maxaa ii dhihi weysay, walaalay, xaas baan soo yeelanayaa amba xaas baa lay aan guursaday? Sidaa maxaad ii dhihi weysay? Ee walaali macaaney, waxba ha ka xumaanin oo sidaas sidaas sutaan annaga tala wadaag ahayn, sootaan wax kasto isku aan isku ahaynay.
Laba gacmood maxaasaa igu gashay? Marka wuu talaa ku caddaatay, wuxuu yiri: "Waa runtaa xabiibti, sorry, raali noqo, sax waaye inaan kuu sheegay ahayd, laakiin kumaan sheegin, sidaasaan sameeyey. Wallahi waan iska guursaday, sababtoo ay familkana waxay dhaheen ilaa ilaa waa inaad guursataa, maadaama aadan waxa ilmo lahaynina, adiga gabadhaada aad intaasoo sano caruur aadan isu dhalina, iska guurso, istijaabi." Okay, marka saas darteeda anugu man jeclayn inaan adiga kula guursado amba adi aan naa kale kaa dooranaya ma ahayn, laakiin familkii warkiisaan dhaafi waayey, hooyaday iyo waalidkay warkiisa ayaan ka gudbi waayey. Walaali macaaney, xabiibtaydii, iga raali noqo, waalidkaana igu qasbay. Waana taqaanaa waalidka wuxuu ku leeyahay far ducanba far habaar, waa inaad guursataa gabadhan ayay igu dhaheen. Saas miyahaa? Marka okay, marka waxaan sameyn waaya, laakiin anigu adigaan ku jeclahay, maalin ku jeclahay, habeen ku jeclahay, qofna kuuma doorsanayo, iska raali noqo, wixii dhaca way dhaceen, aan hadda gurigeyna dhisan haynaga dumin. Maya ay soo istaagtay gabadhii. Okay walaalkay, waad mahadsan tahay, waalidkaad fartiisa ducay fartiisa habaarka ah, waa runtaa, waa inaad ducada qaadataa, waa inaad ducadiisa yeeshaa. Marka waa run, waa ku saxan tahay, amba duca habaar ma qaada lahayn hadda waalidka dhow duca amba habaar, waayo waalidka waa in laga ducaystaa markasto, taasaa muhiim ahayd. Anagana dad waxaan nahay Ilaahay ka baqaayo. Marka anigu kuguma diidani waalidkaada ducadiisa iyo habaarka uu ku yiri, laakiin waxay ahayd marka hore inaad ani ila wadaagto. Haddaad ila wadaagi weysay oo ay dhacdayna ood istijaabisay oo lagu yiri familkaadana istijaabi kugu dhaheen oo adina aad ka adeecday sida haddaba aad u jeedo, anigana walaalkay macaan waan guurs, anigana walaalkay macaan waxaan rabaa inaa is soo tijaabiyo, anna iska kay fasaxa saa adi isu tijaabisay aan ana isu tijaabiyo. Maaragta sideedaba nafta ororada kugu aamintahay, aniguna aan adduunkayga soo maro oon is soo tijaabiyo, maadaama adiguba aad adduunyo kala soo martay ood istijaabinayso, tijaabada ku dhex jirto, anigana waan issoo tijaabinayaa, ifasax. Maya, saas ma ahan, Dubay baan tegi, waxaan kuu keeni dahab, waxaan kuu keeni kaas, waxaan ku siin xagga lacag, adduunyo, maxaa la dhahay, masaartir, waxaa ima qanciyaan bay tiri. Ilaaba ilaa qalbada waa ii jabta, anigana aadna xaas baad yeelatay, anna waxaan rabaa inaan iska isi soo tijaabiyo ood ifasaxdid, waayo anna hadda ka dambe niyad kuma hayo. Sidaas ahaa. Marka ha igu adkaynin walaalkay, adigoo raalli ah ii fududay, maadaama adigaba ay wuxuu kaa yimideen adig oo adigu noo bilowday, ilaa cid walba anagoo isku sabrayna, adigu saas ii sameey. Okay, misaas ahaa. Haye, sidiiba wiilka ku furay gabadhi, madaxeeda ku siiyey. Madaxeeda markuu siiyeyna waxaa dhacday in uu maaragtay waxaa dhacday gabadhii iyo asiga way kala tageen. Gabadhii way iska soo tagtay, waxay soo aaday familkeeda amba hooyadeed oo Yurubtan meelo kamid a joogto ayay usoo safartay, ee fasax ugu imaatay. Fasax markay usoo aaday ay ugu imaatay halkan ayaa waxaa arkay walaalaheed, wiilasha, wiilal dhalinyaraha baa la dhashay ayada, wiilasha walaalaheed wiil la socday ayaa arkay. Hooyadiiba weydiiyey: "Habar yar, maxay tahay gabadhan? Gabadhan yaa dhala gabadhan?" "Anaa dhalay." "Halkay ka timi?" "Maraykanka." Maraykanka degan tahay, way ka timiday. "Oo maasha Allah, haddee maaragta ma madax bannaan miyaa?" "Haa, waa madax bannaan." Okay, markii dambe gabadhi baa waqti isiibay, mada habreere maad iila hadashid? Haye habreer, waqti isiibay ku tiri, anaa la hadlaay, maadaama hadda noo timiday, waqti yar horta ha joogto, fasax si fiican noola qaadato, ka dambana waa dhici doonaa sheekadan hadday ka naga aqbasho, insha Allah, problem ma jiro. Sidii waa dhacday, hooyadii gabadhii la hadashay: "Habreerey, hooyoy macaaney, maad wiilkana kaa weydiistay, maad iska guursatid, maadaama 3da bilood cuddadana ay ku dhammaatay oo aad iska taa qof hor bannaan ah amba madax bannaan ah?" Wiilka waxay tiri: "Hooyoy, maad iga daysid, maadaama maad iga daysa hooyoy wiilka, maadaama uu haysto sharci yar ounan ii imaan karin hadhowdi, aniga le inaan u imaado way igu adagta, anigana maad maaragta maan iska dhaafo, dhulkaygaasaan ka raadsan wixii calaf ii galo, insha Allah."
Wixii maaragtay igu calafmaya hooyo iska maaragtayey, adiguna iska guurso oo iska maaragtay. Wiilkan waa wiil fiican sidiisa kale dee, sharcigana problem ma lahan. Hadduu sharci yar haysto adaa u imaan karo oo u imaan doono. Iska guurso, iska aqalgalaba hooyo macaan. Okay hooyo, saas mi ahaa? Adu meeshii okay ku tiri hooyo dadka yeeshay. Way wiilkii baa lagu daray, mahar yar baa loo suubiyey, maharkood meeshoodii yaa maharka ugu dhacay, wiilkii waa lagu daray, maasha Allah. Markii lagu daray wiilkii, wax yar bay isla joogeen, bil camal. Bishiiba ka dambe way noqotay. Hadday noqotaba waxay noqotay aroos uurle, uur bay yeelatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhi uur bay yeelatay. Hadday uur yeelatay, waxay uurka ku dhashay, uurka wuxuu noqday laba wiil oo mataana ah, maasha Allah. Soomaalida waxay dhahdaa mataana, Soomaalida kuma maahdo, inkastoo hadda aniga aynan xaggayga mataana ka ahayn, laakiin mataana cowri bay dhahaan wiilasha. Mataanaha gabdhahana, labada wiil oo mataanaha waxay dhahaan mataana cowri waaye. Labada wiil oo wiilkay gabartan mataana caanood bay dhahaan. Labada gabdhoodna mataana ceebeed bay Soomaali kuma maahaan. Laakiin hadda sidaan aniga ra'yigay leeyahay, mataana cowriga labada gabdhood baaba ah, sababtoo ah gabdhaha ayaaba qaali ah. Gabdhahay wiilalba waa qaali, waxa Alla ku siiyana waa qaali oo Ilaahay kugu irsaaqo. Waayo adu ma subsan karta, wiilna ma subsata, gabarna ma subsan karta adu. Calaa kulli xaal, laba wiil bay uur yeelatay gabadhii, way dhashay. Markay dhashay way timi ilmeed. Markay waxay u weynaadeen odageedii u timiday. Waxaa dhacday haddana inay markaas ay naqanaysa, haddana ay aroos, haddana uur yeelato. Haddana way ka tagtay uurkiiba, iyadoo uur yarle bay ka tagtay. Haddana uurka xaggay ku dhashay, laba wiiloo kale dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxad waxaan ku dhahay, farxad. Gabadhii familkii family ballaaran oo noqday, afar wiilay saas ku haysataa, iyada oo maaragtay afartii wiil oo ay yihiin weliba afar laba jeera, laba da camal oo laba mataane, laba mataane ah. Waxaa dhacday labadii mataana haddana iyadoo korsanaysa, haddana afartoodii markay noqdeen, hal mar mar kale timiday, haddana uur bay yeelatay, wiil kale ku dhashay. Shan wiil, hal wiila ku dhashay uurkii saddexaad. Shan wiil, maasha Allah tabaaraka Allah. Shan wiil bay wiilka u dhashay, maasha Allah. Shanteedii wiil bay sidii ku haysatay. Marka macnaa qisadan marka hore iyadu xataa may rabin wiilka hore inay kala tagaan, laakiin caradii oo sida isu jeclaayeen amba isu aamineen, caradii ayay saas darteeda uga tagtay. Marka waxay qisadanuna baraysaa in oo wiilkiina gabadha guursadayna waxba gabadhi umay dhalin, oo meeshiisii ayuu gabadhi ku qabaa, laakiin owlaad Ilaahay kama siinin. Marka problemka wuxuu ahay wiilka, haddii macnaha saas hadda aan u fahno, maadaama wiilka unan owlaad lahayn. Marka Soomaalida sideedaba markay wiil gabaryaa iyo xaas wiil, macnaha family xaasoo isqabo, hadday maarata wax dhali waayaan, cilladda waxay saaraan gabadha markiiba. Cilladda waxay la abbaanaan gabadha, maaragtay, bedel gabar kale aroos, amba iska fur, amba mid kale la guurso kuu dhalayso. Yaa kuusoo sheegay inuu asigu nadiif yahay? Yaa kuusoo sheegay inuu asigu dhali karo? Yaa kuusoo sheegay inuu asiga iyada xataa ay cillad weyn qabto? Soo lagama yaabo xataa cillado yaryar oo la iska daawey karo oo dhaqtare loo tegi karo ina ay jiraan oo wiilka iyo gabadhaba ku dhici karo. Marka Soomaalida anaga waxaa nahay dad anaga dhanba negative ah. Sideedaba negativeka ayaan jecelnahay, wax kala geyska ayaan jecelnahay, wax isku dirka ayaan jecelnahay, wax kala goyska. Isla markas laba family amba laba qof oo isku wanaagsan la kala jaro ayaan aad uga fududnaa. Waana waxyaalaha ugu xun adduunka, inaa family laysku diro amba maaragtay problem la dhex dhigo isku wanaagsan. Midda kale, owlaadda Ilaaha bixiyo. Marka inaad horta marka hore aad tiraahdo qofkan xataa qalbigiisa wanaagsan ku siiyey ee naftiisa kuu huray, aad xataa la tacaasho oo dhaqaatiir tagtiin oo adiga si ayada isbaartiin oo adigu problemka iska baarto oo ayada qanciso oo ay adigu qanacdo, soo kama wanaagsano? Marka hore intaad seef la boodo, aad orodo oo qabiilka familkaaduna kula ordaan, ee naag kugu daraan, ku dhahan problemka waa naagta. Yaa idiin sheega dhakhtar? Soomaalida ayagaaba wada dhakhtara. Waad yaabaysaa mararka qaarkood, waa la yaabay. Anaa ogow, waa saas, naagta unbaa cilada la saaraa. Dhakhtar miyaa? Waa yaabay. Dhakhtar iska soo go-anba waa ayaga oo wax kastaba ayaga isla markii jaf siisto, iska jarto, go-aanka iska gaaro. Qofka biniaadanka ah waa qof biniaadana, sharafuu leeyahay.
Lama niyad jibiyo, wax qalbigiisa dhibaayo lama dhaho. Adba ma jeclo wax qalbigaada dhibaayo, laakiin horta marka hore ma xumo inaad istijaabisa, ayadan istijaabisa, laakiin marka hore waqti si isu soo baara, dhaqaatiirta isla taga, adiga naftirkaada isbaar, caddayn tusi, nafteeda quusi, wax kasta ha aragto, ku qanci. Markaad qofka la tacaasho, ilan waa qofkaagii oo dee aad aragto, ilan qofku waa qof nooloo bini aadan oo adiga jecel maaragtay kula wadaagay. Sida ugu fudud ee layskaga furayo amba sida ugu fudud ee qalbiga dhan looga tiraayo ayaan anu aad iyo aad ugu soo horjeedaa, amba sida fudud ee qof loogu xakameynayo inuu isagu problem ka qabo, ayaga oon ogeyn, ayagoon dhakhtar tegin, ayagoon Alla xaggiisa maaragtay Ilaahay may u yimideen baa isleeda, ayagoon Ilaahay maaragtay waxba ka ogeyn ayay go-aanka iyo muxuu ahay dembiga qofkaas saaraan, go-aan adagna qaataan, dembigana qofka si fudud ku saaraan. Marka Soomaali waxaan dhihi lahay, waxaase laga waantoobo, waxaase la iska dhaafo. Nihi naagaa waxay isqabaan bil amba 2 bilood uur ma yeelato, amba sanaday isqabaan, sanad ka badan bay dadku isqabaan, ayagoo isqabaan ka dambeeya ayay wax isu dhali karaan. Waxaan Ilaah baa hayo, laakiin haddaad waaninayso oy maaragta waano markasta way nooga baahan dadka walaalaha waano. Markaad waaninayso waxaad ku waanaysaa qofka inuu isdaaweeyo, dhaqaatiir tago, daawo nooc walba leh, midda hadhihin oo maaragtay caada dhaqameedka, daawooyinka isbitaalada. Horta dhaqatar tago, isbaaraan, is arkaan halkee ciladu ka jirtaa. Cilado yaryar oo aad iyo aad u fudud oo maaragta laga yaabo infection yarba qofka inuu hayo ayaa ilmaha ukunta baabi'i karo. Marka kalena hadda taas iska daaweysana ukuntu ay ku fiicnaan kartaa. Marka saas darteed waxaan dhihi lahay wiilasha iyo Soomaalida dhanba, waxaan u sheegi lahay dadka kulligoodba yaan laysku dirin. Macnaha ninkana gabadha hadday xataa dhaliysana, ninkan ka tag, nin kala guursayaan hore laga dhihin, wiilkana gabadha fufur amba naagla guursayaan hore laga dhihin. Qalbadaha dadka yaan la jebinin, ha lala tacaalo. Horta marka hore war dhakhtargey gabadha, amba dhakhtar taga abaayo, amba isdaaweeya. Intaad maaragtay daawada Ilaahay ma diidin, Ilaahay wuu ogol yahay in laisdaaweeyo. Ilaah baa maaragtay ayaa daawadaas wax kugu soo raraayo. Inaa isdaaweyso, iska dadaasho, Ilaaha ilmo keenayo. Inuu iska fadhiistatona ma fiicno. Waa inaad meelaha iskula tacaasho oo Ilaah hore aad wax ka heli weyso. Waxbaa jiro cilada iska yaryaraa iska jiri karo, burooyin baa iska jiri karo, infection yaryaraa iska jiri karo. Saas darteed waxaa fiican in horta la isdaaweeyo, layska soo maaragta meel walba laysla qofkiisa intuu awoodo ee shilinkiisa iyo lugtiisa iyo aqligiisaba u keeni karo oo awoodo inuu qofkiisa kula tacaalo. Ilaa ma fududo inaad isla markiiba gurka iska dumiso, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, haddaan dhibaato kale jirin. Familada saas dhahaayo oo hore dhahaya ka guurso naagtan iyo ninkan iska fur, naagtan iska fur wada dhahana, waxaan leeyahay dadka qalbigooda iyo qalbadooda yaa la jibini, haloo talo fiican hala siiyo, talo wanaagsan hala siiyo. Oo Soomaaliya afkin waxaa bartiin waxa wanaagsan oo Ilaahay kaashta dheha, oo Ilaahay maaragta isdejiya, oo si xasilan wax u raadsha, ama si xasilan dadka wax ugu sheega. Waxaan seflaboodka iyo qababaacdan iyo Soomaaliya akhlaaqda ha la wanaajiyo. Waxyaalaha bini'aadanka hadda dadkan gaalada ah, waxaan ku dhahay siday qofka way ilaalinaa qalbigooda inuu jabo, wallaahi ma maley kartid. Saas waxaa la rabaa marka inuu muslimka uu qaato macnaha waxyaalahaas wixii diinta muslimka ayna fartay, inaan qofka xumaantiisa la sheegin, dhaawiciisa la sheegin, meeshuu ka xun yahay, ka qalloocan yahay la tilmaamin, meeshuu ka jaban yahay la sheegin, meeshuu ka iin ka qabo. Bini'aadanka qof walba inay meel ka leedahay inaan la tilmaamin oo qalbiga laga jebinin, oo wax wanaagsan lagu hadlo oo af fiican lagu hadlo, oo qofka xataa hadduu isliido oo isdhaho waxaan waa lagugu liidaa, la dhaho waxas wax kama jiraan, meel aa laadaha malaha, taajir baa tahay, qalbigaada waa fiican yahay, qof wanaagsan aa tahay. Qofka la dhiirageliyo, hore loo wado, la maaragtay qalbada la abuuro oon qalbada la jebinin. Qalbada waa miraayad, lama jibsho. Ha jebinina oo niyadda dadka niyadda u dhisa, oo maaragtay waxyaalaha qab iyo qocda ah ha laga daayo dadka, insha Allah. Qof lugay, qof ila arkay ilay, waxaas waa wax fiican ma ah. Marka dadka meelaha ay wax ka qabaan yaan lagu tilmaamin, insha Allah. Ilaahay ha laga cabsado, saasaan anu dhihi lahay. Dadka maaragtay guryahana degdegta lagu duminaa, Iyo maaragtay naagaha nimanka dhaqsi ku aroosaan, anu waxaan dhihi lahaa ha aroosaano, ilaa diinteena u banaysay, laakiin xaaskiisa hore iyo dayicin oo xaaskiisa hore ha horta ayada ha tiiriyo, meel ha dhigo, ayada ha wanaajiyo. Macnaha waxaa loo xirta bastaqana uga dhigo hadduu awoodo. Keliya diintu tiri mid kale la aroos. Haddaadan tanba wax u awoodin, la guursa laguma dhihin, laguguma qasbin. Waxaa lagu yiri maalinta awooddo inaad guri kale samaysan karto, guri kale samayso, guur kala ku maaragta aan kuu banaynay ayuu Ilaahay leeyahay. Laakiin gabadhii waxa la dayacana ha la iska daayo. Kuley mar kale cashara kale kusoo qaada doonaa guurka burburaayo, insha Allah. Marka intaana maanta idinla wadaagayo, walaalahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti kale oo waqtigan ka xiiso badan ayaan insha Allah hawada Ilaahay ka baryana inuu nagu kulmiyo, insha Allah. Walaalihii ila joogan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Walaalaha cusub ee nagu soo biiri doonana, welcome. Qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay hala isii share gareeyo videoga hadda aragtiin, subscribe-ka iyo like iyo commentiga, sharekana si waa xaggiina. Intaasoo dhan waxaan waa codsi iga tahay. Gambaleelkana hala furto qofka uu maaragtay videoga soo gaaro, gambaleelka furo, walaal macaan, subscribe-ka saar, like saar, commentiga siina share garay, insha Allah, si asxaab kale u gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.